Madaxweynaha Ukraine oo shaaca ka qaaday in laga aamuso dagaalka ay Ruushka ay ku wadaan Ukraine. Reer galbeedka waxa uu ka dalbaday in ay siday hadda u aamusan yihiin isaga aamusnaadaan. Maxay tahay colaadda iyo cuqdada ku dhacday madaxweyne Zelensky? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay in maanta laga aamuso weerarada sii kordhaya ee Ruushka uu ka geysanayo gudaha waddanka Ukraine in ay dhiirigelin ay u tahay Putin in uu sii wado dagaaladaasi, ayuu yiri Zelensky oo maanta wareysi gaar ah bixiyey. Waxa uu yiri Zelensky, Ruushka waxa ay habeen walbo ay soo diraan 300 oo diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, kuwaasi oo ay ku raran yihiin in ka badan 70 gantaaltiiba. Waxa uu sheegay in weliba ay wadaan hubka loo yaqaana ligneerka, kuwaas oo ay rabaan in ay ku garaacaan gobollo iyo sidoo kale caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Dhowr goobood ayuu tiriyey Zelensky. Goobaha Zelensky uu tiriyey ee bartilmaameedyada ayaa waxa uu ku sheegay meelaha lagu kala magacaabo Bilizin, Bartimenda, Kiev iyo sidoo kale gobolka la yiraahdo Zhytomyr, Khatalisa, Ternopil, Chernihiv, Sumaya, Odesa, Bolivia, Danarin iyo sidoo kale halka loo yaqaano Mykolavina. Waxa uu sheegay goboladaas oo dhan in Ukraine ay ka cabsanayso in gantaallo aan caadi ahayn lala dhaco. Ukraine waxay Ruushka ku eedeysay in habeen walba 300 oo diyaaradood oo nuuca dagaalka, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn, in ay goboladan aan idiin sheegna ay dul hayhaabaan. Kiev iyo Sumaya ayaa ugu daran meelaha la bartilmaameystay iyo halka loo yaqaano Boltavida ama Boltavida iyo sidoo kale Dniberto halka loo yaqaano waa meelaha ugu badan, ayuu yidhi, oo laga cabsi qabo saacadaha soo socdo in la bartilmaameyso. Zelensky wuxuu yidhi, waxaan ku talinayaa in aanan wada hadal iyo gorgortan laga gelin xilligan wixii ka dambeeya dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaas oo 3 sano iyo 9 bilood cagaha toos u geliyo. Wuxuu yidhi, reer galbeedka indhaha ayay naga daawanayeen waqtiyo badan oo aan soo marnay iyo sidoo kale rafaad dheer. Hadda uma baahnin, ayuu yidhi, xilligan inay na garab istaagaan, waayo wuxuu yidhi bartilmaameedyo caalami ayaa dhacay, waxna lagama qaban. Waayahay, aan kusii socono. Duqeymo ayay ku kaceen, ayuu yidhi, Ruushka diyaaradahooda. Waxaa la duqeeyey jaamacad, qolalka hurdada ayaa la bartilmaameystay, goobaha dadka rayidka ayaa si toos ah loo bartilmaameystay. Sidoo kale waxaa la duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen dad caweeyhay, goobo ganacsi ayaa burburay. Nasiib darro waayo, ayuu yidhi, waxaa ka jira dhismaha iyo sidoo kale qolalka carruurta oo la bartilmaameystay. Tacsi ayuu wuxuu u diray dadka lagu laayay jaamacad ku taalla gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Sumaya. Qolalka hurdada ayaa si toosa loo beegsaday. Sidoo kale goob iskuula ayaa la beegsaday oo carruur ay dhiganayeen. Zelensky wuu ka tacsiiyey arrinkan. Xiisadda way kululaatay ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dhowr jeer madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa isku dayay inuu qaboojiyo xiisadda dhinacyada. Kulan saddex jeer ka qabsamay Ankara ayaa wuxuu kusoo dhammaaday, daawadayaal, mid fashil ah. Hadda Zelensky gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuuna yidhi, cid walba waxaan ka codsanaynaa oo ka tirsan reer galbeedka inaysan xilligan aana loo baahnayn inay ka hadlaan arrimaheena. Waa macaana, ayuu yidhi, waana la dhibaateeyey, dadkeenana waa la xasuuqay. Waxaan rabnaa, daawadayaal, inaan falanqeyn yar kooban aan ka sameyno warkan deg dega ah ee soo saaray Zelensky iyo sidoo kaleeto Ukraine iyo Ruushka.
Oo xiisadooda marba marka ka dambeysa kasii dareysa, meeshii oo joogtay waa ay kasii gudbaysaa, xiisadana weji kale oo cusub ayayna sii baraysaa. Hadda waxaan baahinoonaa madaxweynihii Ukraine, ninka dhallinyarada Zelenski, oo reer galbeedkii laga sugayay inay arrintan ay galaan ka codsaday inaysan waxba soo gelin. Macnaheeda ma ahan in dagaal asaga uu qaadi doono, laakiin wuxuu ka niyijabay dadaalada iyo sidoo kale wakhtiga ay ku bixiyaan in dagaalkan uu soo gabagaboobo ee Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine. Wuxuu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan markaasi laga fursan karin, haddii sidan ay kusii socotona waxa uu yidhi waxaan ka qarsan doonaa annaguna indhaha. Ukraine waxay sheegtay Ruushka in uuba ku raaxaysanayo hadallada Zelenski, wuxuuna u arkaa, ayuu yidhi, in aan asaga ka baqayno, buunbuuninta warbaahintana waa igu sii daraysa. Waayahay, sheekadan ayaan rabnaa daawadayaasheena aan jecelnahay oo in aan ku sameyno falanqeyn dhinacyada labada dhinaca, Ukraine iyo Ruushka. Dagaalkooda sidaan ka warqabno waxa uu qaatay 3 sano iyo 9 bilood oo dheeraada. Dowlado waaweyn ayaa isku dayay xilli, laakiin wararkooda kuwa been abuura ayay u badnaayeen iyo jiliin. Falanqeyntan ayaan kusoo koobaynaa daawadayaal ee nala socda. Share gareyna muuqaalka, ha ilaabin mar kasta muuqaalka inaad share garayso. Aan ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay maanta in laga aamusayo weerarada sii kordhaya ee Ruushka uu ka geysanayo gudaha waddanka Ukraine. Dhiirigelin ayay u tahay Putin in uu sii wado dagaalka, ayuu yidhi. Warkan si weyn ayaa loo falanqeeyey. Wakaaladaha sida caadiga aan soo xiganay iyo sidoo kale warbaahinta waaweyn ayaa waxa ay sheegayaan, daawadayaal, amba qabiiro ayay keeneen, waana la falanqeeyey. Maxaa laga yidhi? Khubarada warbaahinta la hadlay ee dhinaca dagaalka waxay yidhaheen Zelenski hadda wixii ka dambeeya waxa uu joojiyey in uu la hadlo wadamada waaweyn ee reer galbeedka si uu ugu dhaadhiciyo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lasoo farageliyo. Gebi ahaan wuxuu cancel garaynayaa ayaa laleeyahay Zelenski, wuxuu ka fikarayaa in uu la hadlo Mareykanka si uu ugu qanciyo in aysan ka hadlin arrinta Ruushka iyo ayaga u dhexeyso. Dhowr jeer Trump ayaa isku dayey inuu xaliyo, laakiin uma suuro gelin. Toddobaadyada ka hor waxaan baahinay in madaxweynaha Turkiga arrinta uu soo galay, isna uma soconin. Zelenski dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin yacni kuleelka ayaa ka batay, waxa uuna gaaray hiid meeshii ugu dambeysay ayuu gaaray, waana kululaaday. Taa beddelkeed wuxuu u arkaba wadamada waaweyn in ay rabaan keliya wadahadaladooda inay afka ahaato, laakiin uusan jirin wax ficil ah. BBC da qubu macnaha nin qabiila oo ay wareysata ayaa sidaasi qaba. Reuters oo inta ugu badan aan ka kalluumaysanana khabiir ayay wareysteen oo dhinaca militariga ah. Waxa uu yidhi Zelenski inuu hadalkan yidhaahdo waxaa ka keenay, ayuu yidhi, wadamadii uu ku tishanayay ee reer galbeedka oo islahaa 3 sano ilaa 9 bilood dagaalkan socdo way xali karaan, oo wuxuu arkay in ay ka cagajiidaan. Taa beddelkeedna wuxuu uu doortay in uu dagaalamo tabar halkay u geysaba. Taas ayaa sababtay, ayuu leeyay khabiirkan la hadlay Reuters. Waayahay, Aljaziira khabiir la hadlana wuxuu qabaa in arrintan lagu cadaadiyey oo wadamo Jarmal ay ka mid yihiin ay ku cadaadiyeen si dagaalka loo joojiyo. Daawade, halkaas ayaan kusoo koobaynaa qodoboreedkeena maanta. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirto farxadda ayay noo tahay. Ku darso xisaabta haddii aan ugu soo biirto maalina ku baahnayn ayaan ugu soo biirtay. Nabadgelyo.